Marka waan dhegeysanay.
Shirka Kismaayo Dee shirka Kismaayo markaa labaad lagama murmay inuu dib usoo noqdaye. Markii hore la yaraha kiyey Nairobi ha la isugu taga la dhahay weeye, taas way jirtaa marka hore inuu hakaday.
Ama Taariikhdu waxay taariikh 10 iyo 12 meelahaas ahayd markii way murmayeen.
Ma Facebook way ku wada qornayd.
Kuwa waxayba dhaheen shirka waa la joojiyey, dowladda Kenya joojisay dhaheen.
Facebook way ku wada qornayd Daydka Kismaayo la tegayo.
Wala anigu waxaan la yaaba, mataqaanaa Bruno, Sida looga xaday nimankii dhammaa shirka qabsaday naqshadii shirkii dhammaa ee ay islahayn dhulgariir baa ka soo baxaya balaayo, ma garanaysaa?
Way ku qornayd ha.
Iyagii unbuu wixiiba uu dib ugu soo noqdayba, wuxuuba boost u sameeyey Xasan Sheekh.
Qodobka koowaad ee nimanka horta laba
Ya. Waa laga xaday. That person stealed the show, ma maqli jirtay xafladdan iska dhigteen qof yaroo xidig ka dhex noqda ya.
Shirka Faroole shirka Faroole fashiliyey niyo. Shirka Faroole fashiliyey.
Hee.
Laba arrinba way fashilisay. Arrinkii Faroolena wuu fashiliyey. Fashilka ugu weyn waxa ku sameeyey horta Faroolo ah. Mid labaadna way fashilisayoo inay golo guddoomiye iska dooran waayaan oo golo soo dhisi waayaanna fashilkuu ku ah. Fiiri,
Eryaalow, Abwaan Xoor, waan ku salaamay.
Baronow.
Fiiri, shirka waxaa laga filayey saddex garab oo mucaarad anama ustaad, saddex garab oo mucaarad
Shirka laba qodob baa ugu muhiimsanaa, abwaan.
Qaada inaad
fiiri, saddex garab oo mucaarad ay ahaayeen. Qola Xamar bay fadhisay, qolana Puntland, qolana Kismaayo fadhisay. Ujeedka in la isku imaadaba keentay waa inay golo ku midaysan yimaadaan. Fiiri, qoladaas waxaa la oran jiray golaha samata bixinta, golaha mustaqbalka. Magaca waxaa keenay Puntland iyo Jubbaland in mustaqbalka la isla golaha mustaqbalka la isla qaato oo golihii hore, fiiri, golihii hore in laga soo guuro, hal golo la isla qaataa lagu ballamay. Golihii lagu ballamay sababta, fiiri, saddexda garab oo midaysan golo ay ku midaysan yihiin baa ujeedku ahaa. Hadda fiiri, golihii mustaqbalka, golihii samata way kasoo tageen. Saddex garab oo hal golo mustaqbalka ku midaysan maxaa ka dhigi lahaa? Waxaa ka dhigi lahaa markii la isku imaado, wax la isku darsado oo saddex garab oo mucaarad aan ahayn oo hal dallad aan isla noqonayna, waa inaan dalladda hoggaan u samaynaa. Waayo haddii la rabo inuu nina kuwii mucaaradka Xamar fogen ina Xamarkooda jasiire ku qabsado, haddii la rabo dee nina meeshiisa ka soo hadlo, Axmedna iska hadlo, isku tagba looma baahdeen. Miisaanka shirka waxaa u yeelaa marka saddexdii garab, laba state iyo mucaarad, ragdii ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal iyo mansabkii soo wada qabta oo musharaxiin ah oo saaminay siyaasadeed waaweyn ah, inay isku imaadaan oo samaystaan dalladii. Dallad marka guddoomiye marka la samaynayo, yaa xaq ula guddoomiya? Waxaa xaq ula halka nin ee madaxweynenimada soo noqday. Waayo ragga qaybna ra'iisul wasaareyaal bay soo noqdeen, qaarna madaxweyneyaal state bay soo noqdeen, qaarna wasiir iyo xildhibaan ba. Cabdiraxmaan Shukuur, Rooble iyo Khayre iyo Saacidna ra'iisul wasaare ay soo noqdeen. Mansabka marka ninkii madaxweynaha soo noqday nin aan ahayn in guddoomiyihii laga dhigo, dee maqaamkii sax ma ah. Sax waxay ku tahay in madaxweynaha ninkii soo noqday laga dhigo guddoomiyihii ahayd. Rag baa waxay u arkay guddoomiyenada Sheekh Shariif inay musharaxnimada wax u dhimayso, siyaasad ahaan ay Sheekh Shariif saameyn u samaynayso, uu noqonayo liidarka mucaaradka hogaaminaya, liidgareeya, kambaynna asaga ay u noqonaysa u arkeen. Halkaasay ka diideen, laakiin waxayse arag inay golaha dhan fashil ku noqonayso. Hadda fiiri, waqtigii Badbaado Qaran guddoomiye Sheekh Shariif baa ahaa, haddana fursadda Xasan Sheekh Maxamuud ma seeraynin. Day iyagoo marka waxay ku fakereen, war Sheekh Shariif shalaba guddoomiyuu ahaa, guddoominnimadii uu golaha u ahaana waxba uma kordhin, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ku noqday. Guddoomiye ha noqdo daaya, golaha guddoomiye inuu helo qasab weeye. Halkaas iska qaldan, waxay is dhaheen aa weliba ragga diiday Deni baa lambaroko oo is yiri Imaaraadku iyo Axmed ba inay Sheekh Shariif isaan bay rabaan buu xisaabta ku dhufsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur way kasoo horjeesadeen, Khayrana way kasoo horjeesteen, saddexdaa ninba way kasoo horjeedeen. Saacid raalli buu ka ahaa isagoo arrinka ah iyo Roob laba, laakiin Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Deni saddexdaa raalli kama ahayn. Marka maxay taraysaa isku imaatikooda? Hadafkii la isugu yimid ee ahaa golaha mustaqbalka in lagu midoobo, maxaa caddayn lahaa inuu guddoon yeesho? Hadda golaha mustaqbalka guddoomiye lama jirto, waxay noqonayaan mucaaradka Xamar fadhiyey, Kismaayo iyo Garoway kala noqonayaan bas, waayo dalladay ku midaysan yihiin ma jirto oo guddoon leh. Hadalkii Gashaanle adeerkii Faroolana anuma aqaan cidda u shaqaynayey.
May, Faroole hadalkiisu aduu kuu muuqda. Faroole hadalkiisu muhiim ma ahayne abta, shirkaa waxaa fashiliyey.
Oo shirkiiba Faroole Hadalkiisa unbaa laga hadlay, ma cid kale wax kala saamaysan?
Waxa keenaya abta ma taqaanaa? Waxa keenaya qodobka Hadda waxa ugu weyn oo qodobka shirka fashiliyay anaa kuu sheegaya abti, oo hadalka Faroolena saameynta u yeeshay waxay ahayd in wax la isku waafaqsan yahay shirki ka soo baxaan.
Hadalkii Deni lama qiimeynin.
Kow, maxaad diidanta? Labo, maxaad rabtaa? Labadaa midna kama soo bixin shirkii. Waa tan keentay nin odayo siyaasi oo kelmad iska qaatay in kelmadiisii qodobkii shirka ka soo baxay la moodo, because ii kaadi.
Hadda markaa shirka lama gelin, waa maalinta hore furmay ahayd.
Ii kaadi, because shirkii baan waxba ka soo bixin. Haddii shirkii qodobo adag oo muhiima oo macno leh oo saameyn leh ka soo bixi lahaayeen, ma u malaynaysaa in hadalka Faroole lagu mashquuli lahaa? Laguma mashquuleen. Waxa hadalka Faroole saameynta u yeelay waa shirkii baan waxba ka soo bixin.
Okay.
Gaashaanlow, halka dhiboo jira hadalka Faroole goortuu dhacay ma taqaanaa?
Ii kaadi dee abti.
Shirka wuu ka horreeyay.
Dee abti horta ii kaadi dee. Eeg, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh hadalka ku garnaqsaday wuxuu ahaa doorashadii waa diideen, maxaad rabtaan? Waa su'aal. Nimanka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saacid iyo Rooble waxay rabaan in baarlamanka lasoo xulayo odayaashii loo celiyo. Axmed iyo Deni maxay rabaan? Waxay rabaan in baarlamanka lasoo xulayo isteedadu soo xulaan. Nimankan shiraya ee xisbiga samaysanaya, ee samaysanaya ururka mucaaradka ee midowga musharaxiinta samaysanaya, isku dan maaha oo isku dow maaha oo Ha, oo isku doorasho maaha.
Waxba kuma midaysna.
Intaasaan dhihi iiso neo fiiri, horta shirkaa muhiim buu ahaa inuu dhaco, sababtoo ah Xasan wax yacni cabsi ah kuma jirin, waxbana lama soconin, wax arrimahoo dhan isagaa iska watay. Shirkaa inuu dhaco Awow, intaan dhaho cabsigelin buu ahayd, sababtoo hadda Xasan wuxuu ku tashanayaa inay jiraan rag diyaar u ah hadday xilligu uu dhammaado dagaal inay ku qaadaan.
Haddaba cabsi kuma beerin qaraar buu kasii qaaday.
Weliba laba qodob. Qodobka ugu muhiimsan muxuu ahaa? Waa inaad waxa aad rabto aad sheegtaa ood nala hadashaa. Midda labaad, haddii la gaadho bishii May 15-keeda inaanu soo dhisayno dowlad kale, taana ku xisaabta. Labadaa qodob horta laba qodob oo muhiim u ahay. Xasanna wuxuu hadda maanta ku seexanaya waa intaas. Nimankaana inay dagaalamayaan oy wax meel dirteen oo niman odayaala oo waddanka la leh oo kursigana la qabsanayaan inay yihiin buu ku xisaabtamaya. Sababta maalintii ka dambaysay wuu hadlay, soo ma ogeyn, oo wuu yidhi wadahadal baan diyaar u nahay.
Awow, fiiri, aan mid kuu sheego. Xasan Sheekh Maxamuud abadiyan weligiisba wadahadal ma diido. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed wuxuu u muujinayaa weligiisba, xataa markuu mucaaradka ahaa, wadahadalka Xasan Maxamuud waa dabeecadiisa. Wadahadalka yuu la gelayaa marka? Wuxuu rabaa wadahadalka in lala galo dhammaan mucaaradka. Markii la gogol mucaaradka uu fidiyo, qoladan waxay rabtaa inay dhahdo inteeda Kismaayo ku shirtay baa kula sheekaysanayna. Okay, saamilayda siyaasadda waxaa soo fadhiisanaya Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo qeyb kalaa soo fadhiisanaysa. Ma waxay dhahayaan nimankan mucaarad maaha ama saamileyda siyaasadeed ma aha? Day Xasan Maxamuud wuxuu taagan ogyahay haddana waa raggii wada garanayaa, nin walba wuxuu rabana wuu ogyahay, dadku way is ogyihiin. Wuxuu ogyahay waxay ku midaysan yihiin inaysan jirin. Wuxuu yidhi aan wada hadalno, waan ogolnahay wada hadalka, idinkoo midaysan oo mabda aad ku midaysantihiin iyo nooca doorashay waxa aad rabtaan ku midoobo, baalkii noo imaada. Isku waxna ma rabaan, wuu ogyahay inay isku wax rabin. Xasan Sheekh Maxamuud, Kheyre iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Sheekh Shariif imise maalmood bay, imise asbuuc buu wadahadal la geliyay oo filada ugu tegayeen. Maanta la tegayaa filada, maalin kalaa la isku soo noqda la leeyahay, waa tegaya, way daaleen, wuu kala furay iyagoo midaysan. Ha.
Horta qodobka guddoomiyaha muhiim buu ahaa, aad buu muhiim u ahaa guddoomiyaha
Iyo abti male.
Maya, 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 maya.
inay doortaan.
Never, never. Guddoomiye muhiim maaha.
Abti, indha Jubbaland haddaad ku fiirinin, ustaad, ow, indha Jubbaland haddaad ku fiirinin, Kismaayaa lagu qabtay aysan ka ahayn. Shirkaasi miisaan wuu lahaan lahaa in intaasoo siyaasi isugu tagta Kismaayo, wax weyn bay ahayd, laakiin waxba kama soo bixin.
The yes, absolutely, waxa fashilay waa intaa. Laakiin guddoomiye dooran waaye muhiim maaha.
Waxaa ka soo baxay Waxaa ka soo baxay wadahadal inay ugu baaqeen, wadahadalkana waa ogol yahay.
The yes, waa anaga kule.
Ha, ummadina wuxuu tusaya in wadahadal diyaar u yahay, wuxuuna leeyahay ilmaha reyaal waxa aad doonaysaana ku midaysantihiin bal noo sheega.
Noo sheega. Iyaga xujo hordhigay dee.
Waxba anuma diidinay, sheega doorashada nooca rabtaan. Mana jirto doorasho ay ku midaysan yihiinna ma jirto.
Mana sheegi karaan de, wuu ogyahay inaysan sheegi karin oo israacsanayn.
Doorasho ay ku midaysan yihiinna ma jirto.
Horta anigu waxaan u malaynayaa wafi nimanka Muqdisho ka imaaday waxbaa u qarsoona.
De haa.
Waxa shirku uu diyaarka ka ahaa waa nimankii Garowe ka imaaday iyo Axmed Madoobe. Horta shirka nimanka dhan bay ka ahayd, laakiin nimankii ka imaaday Muqdisho ka imaaday, nimankaas anigu waxaan daacad shirka kama ahayn, sababtoo ah
Nimankaas fiiri, mid isla fahmay.
qaabku Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaabkii dambe u hadlay bana xoogaa diiday uu yidhi.
Aw horta waxaad fahataa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaahdo weligii siyaasiyiinta kaloo Habargidir oo dhan way isku xiran tahay, waxayna kusii xiran yihiin ganacsata Habargidira. Fiiri, Fiqi iyo Mahad Salaad, Odaywaa, Saabir Shuuriye, dhammaan Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr, siyaasiyiintoodu waa niman isku xiran. Markay mucaarad yihiinna mucaarad Abshir Bukhaari ku dar. Hadda dhammaantood, walaa Abshir Bukhaari, walaa Saabir Shuuriye, walaa Alcadaala, walaa Odaywaa, walaa Mahad Salaad, walaa Fiqi, waa halku meel bay ka wada buraan. Waxayna dhabarka kusii hayaan ganacsatadoodii bay dhabar, waa sida Aaranjan Ciise Maxamuud ku wada socdoo kale bay nimanka Habargii u wada socdaan.
Ay ma wada socdaan.
Ii kaadi, ii kaadi.
Waa caadad noo dhex maraysaa.
Aaranjan ka hadlaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligii wuxuu ahaa qof keligii halkaa taagan, walaa Cabdikariim Yuusuf Guuleed ku dar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur keligii meeshaas taagnaa. Cabdiraxmaan reer gacanta kuma haya. Marka Fiiri, hal gaari uu soo istaara caawa meel gacanta kuma hayo. Ayib, Sheekh Shariif baa kuu soo haray. Sheekh Shariif Abgaal markii laga soo tago waa nin Harti Abgaala. Ninka fadhiya Guud Laabana waa nin Harti Abgaala. 90% Xasan ragga ag fadhiyana waa niman Harti Abgaala. Xaadool iyo raggii kale dhanna waa joogaan, hoos bay halkan ku jiraan, hoosay kaga jiraan. Marka ma Xamar bay u soo raacaan, Xasan bay la soo weeraraan, mase meeshii la dhihi jiray Shabeellada Dhexe ayay mataqaanaa reerkii Al-Shabaab laga difaacaa? Ila dagaal ciidanka uu hadda caawa soo aruurinayo Harti Abgaal uu ka keenayo deegaanadaas Xamar usoo weeraraya waa kuwee? Waa guutooyinkee? Ila shalay Badbaado Qaran raggii soo baxayo Shabeellada Dhexe ka soo baxaya aawe uu maanta soo kaxaysanayo? Ma jirto. Marka Khayra Jacfar buu haystaa oo sayidka degan. Fiiri, waa la rabaa Habargidir ninkan. Fiiri, waxa adigu Badbaado Qaran, Badbaado Qaran inaad niman Habargidir oo wada socdo oo ganacsatooda wada socoto oo geeloodii iyo ciidamadoodii iyo teknikadoodii la soo baxayo, Shabeelle Hoose wixii ka jooga ciidan dowladda uga jira ka soo baxayo, ciidan ka jooga ciidan dowladada Baraawa jooga la soo baxayo, oo ciidan Shabeellada Dhexal jooga la soo saarayo, Abgaala la soo saarayay oo waqooyiga imaanayay Xamar, kuwana koonfurta imaanayeen oo xagga Shabeelle Hoose ka imaanayay. Yaa waa Habargidirta la socota Cabdiraxmaan Shakuur? Yeysita Abgaalka Sheekh Shariif caawa la socdaa. Khayra asaga furin looga imaanayaa ma jirto oo Ceelbur argixisaab ka haysata, banaanka waxba ma jiraan. Waa Mursadaha, waa wixii Jacfar haye ee ciidanka sayidka jooga wey. Mursada meel kale kasoo gurmanayaa ma jiro. Waa Xamar gudaheeda wixii iska abaabulo wey. Ma jiro deegaan kale oo technica 80 technica ka imaanaysa oo Mursadayo area Xamara ma jiro. Ayib, waa inaad fahantaa. Marka ma taalla nimankan. Marka nimankani markii hore Badbaado Qaran raggii wadayna waa raggan hadda meesha ku wada jira. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Odawaa, waa Mahasalaad, waa Fiqi, waa dhammaan raggan meesha fadhiya. Yaa la socda Cabdiraxmaan Shakuur? Car hal siyaasi Habargidir oo la socda sheega. Ma jiro. Nimankaasi marka Xamar waxba kama dhex bedeli karaan. Puntland iyo Jubbalandna inay warqado beesha caalamka baal ku garaacdo mooye, hadal ma fiirid. Caalamku markii ay derbiga bahasha madaxa laysla taabto, xaaladda kululaato, ayuu baalkaa la Muuse Suudi Xasan Sheekh Maxamuud buu garab taagaya. Haye, Xaadoolow dhammaano wixii abga baalkii garab taagaya, wixii Habargidirna Xasan Maxamuud garab isku xiran yihiin. Mursadana wuxuu dhaqdhaqaaqi lahaa markuu Habargidir iyo Abgaal wada socdaa, arkuu ku lug darsan lahaa oo Xamar gudaheeda wax dhaqdhaqaaq samayn lahaa. Fiir, markii Abgaalna waqooyiga lagu weerarayey, shir kaliya halkaana lagu weerarayey Mursade, Habargidir lagu weerarayey, ayuu Mursade hal mar sayidka wax ka dhex sameeyey oo xoogaa ciidankii la weeraray shir kale dhabarjabin uu sameeyey bas. Ma jirto furin Mursada haysto lagu weeraray, ma jirto. Haddaba Badbaado Qaran markay ahayd dowladdu, waqooyiga ciidamaday kula dagaalaysana Abgaal bay ahaayeen, kuwii halka koonfurta kula dagaalaysana baalkii bay ahaayeen. Raggii marka ciidamadaas wadan lahaa ama ganacsatadii ama siyaasiyiintii Hiraab, haddii runta la sheego, waa midaysan yihiin, waana wada socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud bayna la joogaan. Yaa soo weeraray Xasan marka? Majinuud baa soo weeraraysa? Mujib baa soo weeraray Xasan Maxamuud marka? Yaa
Anagu inaynan nimanka niman isku xidhan ahayn anuu hal baan ka fahmay. Waxaan isweydiiyey waagii hore ninkii Cumar Cabdirashiid iyo ninkii Kenya Daahir Guri, nimankii maxay ooga tageen? Nimankan isla socdee kooxda horta niman mowqif leh adag ma aha, niman dhaqaale adag ka dambeeyana ma aha, niman dad adag oo siyaasiyiin ah ama Ilaah kuu samogolaaya askar oo saraakiil ah way ku tiirsan yihiinna male. Anu waxaan u arka oo niman iska socda.
Niyow, saraakiisha ciidanka fiiri, waxaad fahantaa ow, saraakiisha ciidanka waxay ku fiiri, qabiilku wuxuu u dhisan yahay qabiilku koonfurta weliba Hawiye markii laga hadlayo, Hawiye siyaasiyiin iyo ganacsata isku xidhmata, qandaraasyada iyo mashaariicda iyo waxoo dhan, gaaska diyaaradaha rag buu u xiran yahay, qandaraasyada iyo ganacsatada bay u xiran yihiin oo siyaasadda xataa maal gashta. Nimankan Hawiye Habargidir ganacsatadoodu, Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Odawaa iyo Abshir Bukhaari iyo dhammaan iyo ganacsatadoodu way isku xiran yihiin. Wiilka ciidanka ah ciddii furinta ka soo saari lahayd waa raggaas. Askari dowladaasoo ah ayuu xaggan geli lahaa. Raggani ma aha niman ciidanka soo saari kara, cidlay taagan yihiin, ma keeni karaan ciidan, meelay ka keeni karaanna ma jirto, cid la socotana ma jirto, oo qabiilkoodii baaba xagga jiraba. Nimanka Abgaal iyo nimanka Habargidir qabiilkoodii baa xagga jira. Walaa Saadaq Joonow dheh, Cabdikariin Yuusuf Guuleed, Gabadhiisii baa wasiirada, xataa xaaskiisa xataa wasiirada. Yaa waay marka Cabdiraxmaan Shukuur iyo Sheekh Shariif iyo cid soo raacaysa iyay keenayaan ninka ciidanka ay maanta badbaado qaran ay samayn karaan waa tee habarteed bay ka tahay, ma jirto. Marka Xasan Maxamuudow
Xasan lacag buu adeegsanaya, dadkana way baahan yihiin.
Baahi ma ahane, fiiri hadda Axmed Madoobe markuu Kismaayo joogo, soo cid kasta oo soo weerarta soo reerkiisa kuma tiirsana.
Haddii garab buu leeyahay ama nin kastoo saaxiibkii iyo nin kastoo qabiilkiisa meesha jooga.
Reerkiisana ma ka dhisan yahay markii siyaasadda kale laga tago?
Cid ka daba hadli karta male.
Dee reerkiibaa nimankan, reerkii nimankaana haysta, reerkii Hiraab ahaa, Habargidir, Abgaal waa garabkaanay jiraan. Nimankani dadkay soo kicin lahayaan aawe, xagee ka keenayaan? Nimankii badbaado qaran sameynaya waa nimankan hadda meesha ku jira waay. Haye, ma jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur keligiisaa meel cidlaa iska taagan, hal siyaasi oo kale oo Habargidiroo la socdaa ma jiro.